Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey waddanka Israa'iil, caasimadiisa Tel Aviv, waxaan arkaa safar weyn oo guula in badan aynu sugaynay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ah dalkeenu dal la ictiraafsan yahay oo aqoonsi haystay, inuu maanta booqdo dal ka mida dalalka adduunka uu hadday dhaqaalo tahay, hadday military tahay, hadday awood dhinac kastaba tahay le horumarsan, inuu maanta booqdo, rooggii casaa loo dhigo, heesta calankeena laga shido maanta fagaaraha madaxtooyada waddanka Israa'iil, si wanaagsanna uu soo dhoweeya madaxweynaha waddanka Israa'iil. Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn guulaha taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isdaba joogga iyo maalin walba inoo soo hoynayo. Kolley guulaha aynu gaadhnayna waxaa ka xumaanaya dalal badan oo ama deriskeenna ahaadaan ama caalamka ahaadaan. Marka dalka ugu horreeyana uu yahay dalkaanu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Soomaaliya. Iyagana waxaanu leenahay, war horumarkiinu waa horumarkeega. Waxaanu ka mid noqonnay saddexda dal ee madaxa bannaan ee Soomaali leedahay. Jabuuti iyo Soomaaliya horu jiray, maantana reer Somaliland baa ku soo biiray. Anagu cadow idinkuma nihin, idinku cadow hanaga dhiganina. Horumarkiinaanu jecelnahay, horumarkeyga jeclaada. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waxa dhexdeenna aynu khilaafaadka dhexdeennana aynu hoos u dhigno, maalmahan oo kale aynu soo dhoweyno guulaha iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo soo hooyey.